Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa olole nadaafadeed oo lagu buufinayo qaar ka mida dugsiyada hoose dhexe ka bilowday, taasi oo ujeedadeedu ahayd sidii looga hortegi lahaa cudurrada faafa, maadaama xukuumadda Somaliland ay xayiraadii ka qaaday goobaha waxbarashada. Goobahaasi ay buufintu ka socotay ayaa waxaa kormeer kusoo sameeyey duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo uu wehelinaya barasaabka gobolka Maroodijeex iyo maamulka waxbarashada gobolka Maroodijeex. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Khadar Yuusuf, waxaana uu yidhi:
Ololo ballaadhan oo runtii lagu buufinayo laguna nadiifinayo iskuullada dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda, oo weliba aan isku dayi doonno kuwa saran haddii Ilaahay idhaahdo inaynu gaadhno. Barnaamijkaas oo maayarka caasimadda ku dhawaaqay, diyaargarowgiisana maalmahan u dambeeyaan ku jirnay, waxaa si rasmi ah maanta looga bilaabay iskuulka Riis ee ku yaalla degmada Gacanlibaax. Qorshuhuna wuxuu yahay muddada ka horreysa intaan ardaydu iskuullada kusoo noqon bisha sideedaad in guud ahaan iskuullada caasimadda howlgalka noocana laga fuliyo, iyadoo nadaafadani ay isugu jirto mid physical ah oo runtii waxyaalihii ishu arkaysay ee nadaafad qashinka iyo wixii la midkaa iyo wasakhda kaleba laga nadiifinayo, iyo tu lagu beegsanayo waxyaalaha ilima aragtiga ah, maadaama xanuunkii COVID-19 runtii weli aanu dalka iyo adduunka toona ka dhammaan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex iyo xubno kale.
Taasoo ay maanta dowladda hoose ka bilowday iskuulka Egasriis Sheekh Cali Cismaan, oo ay ka bilowday buufin, nadiifin. Dowladda hoosena waxaan leenahay guulaysta oo hore u socda, insha Allah bidmillaahi kariim.
Dowladda hoose runtii waa baal dahaba ayay kaga jirtaa dhanka waxbarashada, sababtoo ah waxyaabo fara badan ayay naga kaabtaa, ha noqoto dhanka sanitationka, ha noqoto dhinacan coronaviruska, ha noqoto haddii ay agab kale oo caafimaad ay iskuullada siiso.
Wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose iyo cid kastaba haddaan la isbarbar taaginoo dadkuna aanu isbarbar taagin, dee keligood waxba ma qaban karaan. Sidaa darteed dadweynahana waxaa looga baahan yahay ubadka meesha maanta nadaafadda tan la samaynayo waa ubadkeennii. Idinku haddaydinaan kala qayb qaadaninna, dee keligood waxba u taageli maayaan. Intii karaankooda iyadu way hayaan, hawshii way guteen, waajibaadkoodii way guteen. Waajibka labaad wuxuu saaran yahay dee waalidiinta iyo dadweyne.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeedhay barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko, waxaana yidhaahdeen:
Mahad celinayaa maayarka caasimadda iyo howlwadeennada la shaqeeya ee agaasimaha bilicda caasimadda uu hormuudka ka yahay iyo bahda waxbarashada hawshan qiimaha badan ee lagu nadiifinayo dugsiyada caasimadda oo runtii ah hawl loo baahnaa.
Ololaha loo samaynayo, maadaama xilligii waxbarashadu bilaabmayo, in dugsiyadii hoose dhexe iyo saraba aanu samayno inay u yimaadaan ardaydu deegaan nadiifa oo aan bakteriya lahayn, lana sii buufiyo, iyadoo la samaynayo in iskuul walba la buufiyo, deedna la maydho, loo sameeyo muxuu ahaa gacmo dhaqistii oo arday waliba markuu soo gelayo. Waalidiinta waxaanu ka codsanaynaa inuu waalid waliba ilmihiisa yar u soo talo afxidhkii, maadaama aanu inaga dhammaan koofigii. Aa ogtihiin caalamka meelaha qaarna inuu ku laba kacleeyey iyo waddamada geeskan Afrika ku yaalaba. Waxaan leeyahay dadweynaha si aynu uga sii diyaargarowno, maadaama xilli waxbarasheedkii ay tegayaan ubaxii dalkeenna iyo dadkeennaba ay iskuulladii imanayaan, in waalidiintuna ka qaadata qaybtooda oo ay samayso inay u sameeyaan in waalid kastaaba uu soo sameeyo afxidh ilmihiisa iskuulka imanaya. Annaguna deegaankii aanu ka shaqayno muxuu ahaa ay imanayeen.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.